Qisada maanta waxaan uga hadli doonaa haweeney Masaare ah oo diiday inay qaadato $500,000 si ay u xalliso ama ay u badbaadiso wiil Sacuudiyaan ah. Hooyo reer Masar ah oo diiday $500,000, waa nus milyan dollar. Dabcan qof intaa oo lacaga loo soo bandhigay oo diidaya ma jira badana, laakiin hooyadan waa ay diiday. Su-aasha ayaa ah, maxaa dhacay? Qisaduse maxay tahay? Yaa siiyey lacagtan aadka u faraha badan? Maxay tahay sababta ay u diiday? Yuu ahaa wiilkaa Sacuudiyaanka ah ee naftiisa in la badbaadiye la raba? Su'aalaha oo dhan muuqaalkeenna maanta ayaan uga jawaabi doonaa, balse intaanan u gudagelin, fadlan haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir oo kanaalka subscribe garee. Weli waxaynu ku jirnaa challenge-gii 100,000. Like-ta iyo share-tuna muuqaalka ayay socodsiisaa, haynaga ilaawin. Halkaad iga daawanaysaan waa kanaalka Bogasho, aniguna waa saaxiibkiin Dudaay. Ku soo dhowaada muuqaalkeenna maanta. Ugu horrayn igula sallaya xabiibkeenna Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Qisada maanta waa mid la yaab badan, waxayna ku saabsan tahay wiil 20 jir ahaa oo lagu magacaabo Fatxi. Wuxuu ku noolaa mid ka mid a deegaanada Masar. Familigiisuna waxay ahaayeen dad ku jira nolol aad u liidata oo faqri ah. Xaaladoodu ma ahayn mid wacan, inkastoo ay ahaayeen family tira ahaan kooban. Waa Fatxi, walaalkii, hooyadii iyo aabbihii. Waxay la dagaalamayeen raadinta nolol maalmeedkooda. Siday ahaataba, Fatxi wuxuu ku noolaa xaaladda fikirka iyo walwalka ah. Maalinba maalinta ka dambaysa xaaladiisu waa ay sii adkaanaysay. Gaar ahaan Fatxi waxa uu ahaa shaksi hami iyo hiigsi fog kale nolosha, balse umuuruhu ay aad ugu adag yihiin. Wuxuuna ahaa aad u fikir badan, islamarkaana doonaya inuu wax ka bedelo noloshiisa iyo midda familkiisa labadaba. Haddana degmada yar ee uu joogay wax fursadaah kama aysan bannaanayn kuwa oo gaarsiin kara heerka uu doonayay. Sidaa darteed wuxuu ku qasbanaa inuu aado bannaanka, yacni waddanka dibaddiisa, oo uu meelo kale jaanisye ka raadiyo. Wuxuuna bilaabay inuu fikiro. Mar wuxuu isweydiiyey inuu aado Qaahira oo ah caasimadda. Haddana waxa uu siray, xitaa haddii aad halkaa tagtid kuma gaari kartid hadafkaaga. Sidii uu u walwalsanaa, ugu dambayn waxa uu helay fikir macquul ah oo noloshiisa uu wax uga bedeli karo. Fatxi waxa uu lahaa saaxiib ku noolaa Sacuudiga, halkaana muddo badan jiray. Waxa uu isdhahay, balka waran haddii aad ninkaa wacdid, kadibna aad dhahdo halkaa shaqa iiga raadi oo aad iska baxdid, waayo way ka fursado badan tahay meeshan aad ku nooshahay. Isla markiiba waa uu wacay saaxiibkii, wuxuuna u sheegay waxa uu rabo iyo xaaladda haysata nooca ay tahay. Wuxuu ku dhahay, saaxiib, xaaladda noloshu aad ayay igu adag tahay, wax shaqo ahna waan ka waayey halkan, ee waxaan kaa doonayaa in Sacuudiga aad iga raadiso shaqo macquul ah oo aan waddanka ku soo geli karo si xaaladda familiga aan u bedelo, waayo waan waalan rabaa marxaladda aan ku suganahay darteed. Saaxiibkii wuxuu bilaabay inuu ka shaqeeyo arrintan, wuxuuna raadiyey shaqo macquul ah. Nasiib wanaag waa uu helay, waxayna ahayd shaqo nin Sacuudiyaan ah oo doonayey qof uga shaqeeya subermarketkiisa. Ninkaasi waa uu ogolaaday in wiilkaa uu shaqo siiyo. Arrinkaana waxaa loo soo sheegay Fatxi oo aad ugu farxay. Si dhaqsi leh ayuu ugu tagay hooyadii iyo aabihii, wuxuuna ku dhahay, waxaan idiin hayaa arrin farxad badan, waxaa la ii helay shaqo, waxaana doonayaa inaan u safro Sacuudiga. Laakiin markii hadalkaa ay maqashay hooyadii, wejigeedii waa uu isbedelay oo waxay muujisay in safarkaa aysan raalli ka ahayn. Fatxi ayaa ku dhahay, hooyo, halkaa waxaanu tegayaa danteenna, waxaana doonayaa in sanado aan ka soo shaqeeyo, kadibna aan ka soo laabto aniga oo shaqo samaysan kara, guri aan leenahay oo aan ku noolaanana iibsan kara. Wuxuu u sheegay in meesha uu ka shaqaynaya ay tahay subermarket, islamarkaana ay leedahay dakhli fiican, noloshana ay wax badan ka bedeli karto, weliba malaayiin jeer ay ka fiican tahay halkan uu hadda joogo. Wuxuu u sheegay inuu lacag u soo diri doono, nolosha oo dhanna uu bedeli doono. Hooyadii hamigeedu ma ahayn lacag, ee waxay doonaysay keliya inay nabad kula noolaato ilmaheeda iyo saygeeda. Ma ahayn hooyooyinka dhaha soo shaqeeya si aad lacag u keentaan. Sidaa darteed waxay ku dhahday, wax lacag ah ma doonaya, keliya ila joog. Fatxi aabihii ayaa soo dhex galay, wuxuuna ku dhahay, maxaa kaa qaldan adiga? Ninkana ilmo ma ahan oo waa uu weynaaday, waxaana loo baahan yahay in adduunyada uu soo arko oo markan mas-uuliyadda reerka uu qaato. 24 saac adiga hortaada ma taagnaanaya oo waxa uu dareemayaa xanuun badan, waayo xaaladda magaalkana aad ayay u liidataa, ee iska fasax wiilkan, halka uu doonaya ha aaday. Weliba wuxuu u raaciyey, waad aragtaa familka saaxiibkii qaabkay u nool yihiin, mar kasta waa uu soo booqdaa, sanadkiiba mar ayuu u yimaadaa. Calaa kulli xaal, maamadii sida hadal loogu waday oo loo qasbaya ayaa laga adkaaday, waxayna dhahday, haddii aad sidaa u aragtaan waad iga badan tihiin, taladiina ayaan idinku raacay, ee iska bax, waana kuu ducaynaya. Waxaa la gaaray maalintii Fatxi uu bixi lahaa. Waa uu macsalaameeyey hooyadii, aabbihii iyo walaalkii, oo sidaa ayuu ku baxay. Waxa uu tagay Sacuudiga, wuxuuna la kulmay saaxiibkii. Kadibna waxaa loo geeyey ninkii uu u shaqayn lahaa ee subermarketka lahaa. Ninka loo shaqaynayay waxa uu ahaa shakhsi aad u wanaagsan. Fatxina si wacan ayuu u soo dhoweeyey. Waxa uu baray shaqadii iyo qaabka wax loo iibiyo. Wuxuu ku dhahay, meeshu waa meeshaadii, ee sida inaad adigu leedahay oo kale u maamul. Ogsoonow, ammaane ayay kugu tahay. Mar kasta oo aan arko in shaqadaadu ay wanaagsan tahayna, waxaan kugu garab istaagi doonaa wax walbo aad u baahan tahay oo aan awoodi karo. Markiiba shaqadii ayuu bilaabay. Fatxi waxba uma reebanin oo waxa uu shaqaynayay sida in isagu uu meesha leeyahay oo kale. Waxa uu ahaa shakhsi aad u ilaaliya ammaanada, xilliga shaqadana marnaba kama soo dabamari jirin. Ixtiraam fara badan ayuu muujin jiray, wuxuuna ijaar la dhiibi jiray koox dhallinyaro ah oo guri wada deganaa. Markii uu muddo ka shaqaynaya halkaa ayaa ninkii subermarketka lahaa Fatxi jeclaaday, wuxuuna u arkay inuu yahay nin rag ah, islamarkaana hadalkiisu miisaaman yahay oo ammaanada ilaalinaya, dadka halkaa macaamiisha ka ahna aad u soo dhoweeyey oo ay aad u jecel yihiin. Dabcan qof walba waa uu fahmi karaa dhallinyarada ka imaada tuulooyinka ama meelaha baadiyaha ah 100% Waa dad caqliyan buuxa oo dhammaystiran, islamarkaana cagsi ku ah kuwa magaalooyinka waaweyn ee caasimadaha ku dhashay. Ninkii ayaa ku dhahay, "Waxaan arkaa inaad tahay qof wanaagsan oo aad ammaan u ah, waxaana doonayaa inaad ilmahayga ka mid noqoto. Waxaan arkaa inaad lacag aruurinayso si nolosha familkaada aad u beddesho. Waxaan ogahay in ijaar aad dhiibto kaa oo dhib kugu ah. Sidaa darteed waxaan doonayaa inaad halkaa ka soo tagto oo subermarketka aad seexatid marka shaqadaadu ay kuu dhammaato, lacagta ijaarka ahna ay kuu baaqato oo aad u aruursato." Fadxi farxad darteed waa uu kala batay, aadna waa ugu mahad celiyey. Ninkii subermarketka lahaa ayaa ugu daray, "Ka soo qaad adiga oo hantidaada dhex jiifa, alaabtaada soo qaado, meel diyaarso, habeenkii markaa shaqadaada dhammaysatana halkaa iska seexo." Fadxi waa uu soo guuray oo waxa uu soo dhex degay subermarketkii. Halkaa ayaa gurigiisa noqotay. Lacagtii ijaarka ahaydna wuxuu ku darsaday mid markii horeba uu meel dhiganayay oo uu aruursanayay. Waxaa kaloo u baaqday lacagtii gaari raaca iyo weliba wakhtigii uu sii socon jiray iyo kii uu soo socon jiray labadaba. Wuxuuna bilaabay in waxyaabo fara badan uu uga faa'iidaysto isagoo aad u faraxsan. Wakhtiga uu halkaa joogo wuxuu u shaqaynayay si aan xad lahayn. Sidoo kale waxyaabo badan ayuu naftiisa ka xarimay oo lacagta iskama tuuriyin jiray. Inkastoo uu dhallinyaro ahaa oo wax badan oo u baahnaa, haddana hamiga uu lahaa iyo meesha uu doonayay inuu gaaro ayaa ka xarimtay waxyaabaha yaryarka ah ee asaagii ay ku mashquulsan yihiin. Xitaa cuntada tan ugu lacagta yar ayuu cuni jiray. Wuxuuna doonayey inuu oofiyo ballankii uu ka qaaday waalidiintiisa ee ahayd in guri ay leeyihiin uu u gado wixii uu halkaa ka shaqeeyaba. Maalin maalmaha ka mid ah waxaa subermarketka timid gabar Sacuudiyaan ah. Gabadha oo halkaa alaabo ka soo doonatay, sida dadka kaleba ay halkaa u imanayeen ay alaabo u iibsanaysa. Fadxi dhammaan dadkii halkaa ka adeegan jiray aad ayay u jeclaayeen. Sida caadiga ahna qofka marka xag Allah laga jeclaado, sidoo kale dhulkana waa laga jeclaadaa, taasoo ka dhigaysa in bini'aadamku ay aad u jeclaadaan. Sidaa darteed dadka aan garanaynin xitaa waa ay jeclaayeen ninkan. Gabadhii waxay bilowday inay alaabaheeda eeg eegto oo ay si caadi ah u adeegato. Xoogaa kadib waxaa soo galay laba wiil oo iyaguna Sacuudiyaan ah, balse aan ahayn dad wanaagsan. Waxay arkeen gabadhii oo keligeed ah, waxayna bilaabeen inay hadallo ku tuurtuuraan sida "Snaabkaadayna sii" iyo "Waad qurux badan tahay." Gabadhii way iska dhigatirtay oo hawsheeda ayay sii wadatay, laakiin waxay bilaabeen inay gacan la aadaan. Gabadhiina waa ay ku qaylisay iyadoo dhahaysa, "Iga fogaada, naftiina ixtiraama." Fadxi wuxuu arkay in gabadha lagu xadgudbayo, waxaana dabiici ah nin kasta oo damiir leh ma fiirsanayo gabar lagu xadgudbayo. Fadxi oo ka damqaday dhibaatada gabadha lagu samaynayo ayaa soo dhex galay, wuxuuna ku dhahay, "Waxaad samaynaysaan waa wax qaldan, gabadhana ka leexda, waxba idinma siinaya ayay idin dhahday ee faraha ka qaada oo ixtiraama. Halkani waa suuq ee waxaad u timaadeen iibsada, kadibna isaga baxa, gabadhana daaye." Mid ka mid a dhallinyaradii ayaa soo booday oo ku dhahay, "Oo adiga maxaa kaa galay gabadha iyo waxa aan ku samaynayno? Shaqadaada aqoonso, meeshan shaqaale ayaad ka tahay ee ha isu aqoonsanin shaqadaada." Balse Fatxi oo ahaa nin cajiib ah ayaa ugu jawaabay, "Sidee baanan u soo dhex gelaynin? Gabadhu waxay joogtaa halkaan anigu mas'uulka ka ahay oo aan ka shaqaynayo. Qofaan waxba galabsan oo haddana dumar ah inaad faraha la gashaan, kaaga sii darane dukaankayga dhex joogta, marnaba ma ogolaan doono." Hadal ayay isku tuurtuureen, arrinkiina waa uu xumaaday oo waxay gaartay inay gacan isku qaadaan. Mid ka mid a wiilashii oo lagu magacaabay Cabdicasiis ayaa si lama filaan ah mididii ku soo weeraray Fatxi. Muusan filaynin oo maba ku tashanayn, mar qura ayuu mididii wadnaha kaga dhuftay. Ogow, waa subermarketkii dhexdiisa, waana xilli hore oo qof kale celiyahay ma jooga halka. Waa Fatxi, gabadhii iyo labadii wiil ee dhallinyarada ahay. Fatxi dhulka ayuu ku dhacay, isla markiina waa uu dhintayba. Gabadhii ayaa qayla afka furatay, waxaana isku soo baxay dadkii halkaa ka dhowaa. Markiiba booliis ayaa loo yeeray oo waa la qabtay labadii wiil, Cabdicasiis iyo kii kaleba, islamarkaana xabsi ayaa la dhigay. Nasiib darro, waxaa la shaaciyey in Fatxi uu dhintay. Allah u naxariiste. Hooyadii ayaan arrinkaa loo sheegay, bal sawiro sidee xaaladeedu noqon kartaa? Qof kasta oo halkan ku jira, gaar ahaan asxaabta muuqaalkan daawanaysa, waxaan siinayaa talo, taa oo ah hooyada halka ay dhibsato ama aad dareemaysid inaysan ku faraxsanayn, marnaba ha aadin. Dareenka hooyadu aad ayuu u sarreeyaa xaqiiqatan. Haddii aysan ka helin arrinka aad samaynayso, waxaa jiri karta khatar dhibaato ku soo gaarsiin karta. Haddaba ogow, wax kasta oo aad dareento in hooyada ay dhibsanayso ama aysan ka helin, ka fogow oo isaga tag. Subxaan Allah, waxaa cajiib ahay Fatxi hooyadii safarkan kuma qanacsanayn markii hore guud ahaanba, laakiin isaga iyo aabbihii ayaa ku adkaystay oo dhahay, "Waan baxayaa." Dabcan waa ay qornayd oo waxay ahayd qadar, cid celi kartaahina ma jirin, waayo sideedaba ma jirto meel qadar looga badbaadi karo. Fatxi hooyadii waxaa soo gaaray warkii. Markii ay arrinkaa maqashay, naxdintii ay ka naxday aawadeed way awoodi weysay inay hadasho, xitaa halkeedii ayay ku dhacdayba. Wiilkeeda waa jeclay, haddana aad ayay isugu dhowaayeen, dhimashadiisuna si lama filaan ayay ku noqotay. Dhanka kale, wiilkii dilka geystay iyo kii la socdayba gacanta ayaa lagu dhigay, waxaana lagu bilaabay baaritaan lagu xaqiijinayo in isagu uu dilka geystay iyo in kale. Sida caadiga ahna Sacuudiga qofkii qof dila isagana waa la dilayaa oo qiil kale ma laha, oo xukun aan nooca ahaynba halkaa kama shaqeeyo. Markii arrinka uu bannaanka u soo baxay, shacabkii ayaa bilaabay inay bannaanbaxaan oo ay dalbadaan in sida ugu dhaqsiyaha badan loo dila ninka. Weliba waxay Fatxi ugu magac dareen shahiidkii raadinayay luqmada uu cuno. Dabcan inkastoo ay muslimiin ahaayeen oo ay dhammaantood walaalo ahaayeen, haddana si gaar ah ninka wax dilay ayaa ahaa Sacuudiyaan oo ahaa walaalkooda dhabta ah. Laakiin shacabka iyo qof kasta oo damiir leh waxay ka dhimanayeen in Fatxi la dilay isagoo ilaalinaya sharafka gabar Sacuudiyaan ah. Weliba waxuu ka ilaalinayay kan dad ay isugu xigeen oo isku haybta iyo isku dalka ahaayeen. Sidaa darteed waa ay ka dheedhiyeen in la sii daayo Cabdicasiis. Taa beddelkeeda waxay dalbadeen in isla markiiba la dilo. Dhanka kale, shacabkii Masaarida ayaa iyaguna dalbanayay in la dilo Cabdicasiis oo arrinkan aan lagu xallin mara hoosteed.
Maxkamaddii waxay gaartay go'aan aan laalaab lahayn oo aan la isku daalin, kaa oo ah in la toogto, weliba sida ugu dhaqsiyaha badan. Go'aankaasi waxa uu noqday mid maxkamadda iyo shacabkuba isku raaceen, laakiin familigii Cabdicasiis si kasta oo wiilkoodii uu xumaaday islamarkaana dilo uu u noqday, haddana iyaga waa wiilkoodii, waxayna doonayeen inay sameeyaan wax kasta oo ay wiilkooda ku badbaadin karaan. Sidaa darteed waxay bilaabeen inay diya dhiibaan oo ay sidaa ku badbaadiyaan wiilkooda. Dabcan waa ay bannaan tahay in diya la kala qaato haddii qofka dhiigga lahaa uu oggolaado inuu diya qaato. Familigii Cabdicasiis waxay diyaar u ahaayeen inay dul dhigaan wax kasta oo ay wiilkooda ku badbaadin karaan. Sidaa darteed waxay ka soo degeen Masar iyaga oo doonaya inay la kulmaan familigii Fatxi, si gaar ah hooyadii. Wayna u imaadeen, waxay ku dhaheen: "Waan ka xunnahay wixii dhacay, innaguna marnaba raalli kama ahayn arrintan. Waa sax oo wiilkeennu waa uu qaldanaa, haddana qadar ayaa halkaa ka dhacday, waana ka xunnahay wax kasta oo dhacay." Iyadoo wax walba ay dhaceen, hadda waxaan idin leenahay labadii wiilyaan la israacin ee cafis inoo fidiya, islamarkaana naga qaad diyo. Hooyadii oo aan bilowgii qisada idinkugu soo sheegay inay ahayd qof aan hantida iyo lacagtu wax weyn agteeda ka ahayn, hamigeeduna uu ahaa keliya inay nabad ku noolaato, waxay tiri: "Maya, wiilkaygii waa uu dhintay, kiinina waa inuu dhinto, wax kala ma qaadanayo." Waxay u soo bandhigeen 5 milyan oo riyaal oo lacagta Sacuudiga ah. Waxay ku jawaabtay maya. Haddana waxay u soo bandhigeen 10 milyan oo riyaal. Dabcan taana waa ay diiday. Sidii ay lacagtii u badinayeen oo marba lambar ay u gaarsiinayeen, ugu dambayn Fatxi hooyadii waxa ay tiri: "Oo xitaa haddii aad 100 milyan oo lacag ay siisaan, ma doonayo mana qaadanayo, waayo wiilkaygii lacag ma siisanayo." Familigii Cabdicasiis markii ay maqleen in abkeedu 100 milyan soo qabtay, waa ay ka dhabeeyeen oo waxay u soo bandhigeen 100 milyan oo lacagta Sacuudiyaanka ah, balse nasiib darro taana uma suurtagelin, waayo Fatxi hooyadii waa ay diiday oo waa ay ka dhaaratay inaysan marnaba qaadan doonin lacag ay wiilkeedii ku bedelanayso, xaddiga ay doontaha la ekaatay. Dadkii dhammaantood waa ay fahmeen in hooyadan aysan qaadanaynin lacag, waxa keliya oo ay doonaysana ay tahay in qisaas la marsiiyo ninka. Sida ayaa lagu qisaasay wiilkii Sacuudiyaanka ahaa ee Cabdicasiis. Halkaana waxaa ku baxay laba wiil oo dhallinyaro ah oo noloshu ay bilow ahayd. Sababtuna waxay ahayd wax yar oo aan micno lahayn iyo saqajaannimo laga baaqsan karay. Waxaan tala yar u jeedinayaa wiil kasta oo dhallinyaro ah oo halkan daawanaya: waxaa kula dhalatay gabar, waxaad dhali doontaa gabar haddiiba Allah uu qadaro. Haddaba jooji fawdada iyo dhibaataynta dumarka aad waddo. Ogow, anigu waxaan la hadlayaa nin kasta oo fawdadaa iyo dhaqamadaa leh ee lama hadlaya ninkii wanaagsan. Tusaalena waxaa kugu filan qisadan. Bal u fiirso, halkaa waxaa lagu waayay laba ruux, waxayna sababsadeen keliya fawdo iyo ciyaal suugnimo lagu samaynaya gabar yar. Ma ogid fawdada adiga caadiga kula ah waxa ka dhalan kara. Dabcan sidaad soo aragtayba, Cabdicasiis isma lahayn fawdadaa yar ayaad naftaada ku weyn doontaa. Fatxina isma lahayn adiga oo gabar aadan aqoonin difaacaya ayaad ku dhiman doontaa, laakiin waa ay dhacday oo qadar qorneed ayay ahayd, shaydaankuna waa uu ka faa'iidaystay. Waxaynu leenahay labadoodaba dembigooda Allaha dhaafo oo Allah u naxariisto, adinkuna u soo duceeye maadaama laba qof oo muslimiin ay ahaayeen. Halkaa ayuu ku egyahay muuqaalkeenni maanta. Haddii aad la soo gaartay ilaa dhammaadka, fadlan muuqaalka like garee, saaxiibadaadana u share garee si uu meel fog u gaaro. Subscribe-tana ha naga ilaawin oo nagu soo biir haddii aad nagu cusub tahay. Ogsoonow, weli waxaynu ku jirnaa challenge-gii 100,000. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Tan iyo muuqaalkeenna xiga, waa saaxiibkiin Dudaay. Nabad ahaada.